Xaaladda wadankaasi Koonfurta Korea ayaa sii darsanaysa, islamarkaana sii xumaanaysa, iyadoo oo wasiirkii gaashaandhigga iyo xubno kale oo sarsare oo dowladda ay iscasileen ayaa waxaa la sheegay in ay xaaladda ay u muuqato in ay sii xumaatay. Madaxweyne Yok ayaa sheegay in uu awoodda wadanka ku caabi doono adeegsiga militariga si ay militarigu ay usoo celiyaan kalsoonida shacabka iyo adkeynta dowladda, waa sida hadalka loo dhigaya, waxaana uu aaminsan yahay inuu sii soco doono. Hase yeeshee, trabelo dad ah ayaa iska casilay dowladiisa oo dhan, waxaana ay noqotay in si aada u xoogan loogu kala yaacay. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in xataa saraakiisha militariga qaarkood ay iscasileen. Wakaalada wararka Yonhap ayaa ku tilmaantay in xaaladda dalku ay tahay mid wis ah. Dhanka kalena, waxaa la sheegay kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ay dalbanayaan madaxweynuhu talada ka tago. Ururada shaqaalaha, ururada rayidka iyo kuwa kale ayaa iyaguna u sheegay madaxweynaha in qaabkan uu wax u wado oo dhan ay qalloocan tahay, islamarkaana uusan dastuurka dalka keligii uusan bedelo karin, dadkana uusan midnimadooda ku ciyaari karaynin. Wadankan ayaa lagu sheegay in ay qalalaasahan uu wajahayo tan iyo sanadkii 1980-aadka ay ugu dambeysay in xilligan oo kale uu wajaho. Wuxuu ahaa wadan kamid a kuwa ugu dimuqraadisan dhinaca bariga Asia, waxaana lagu dhaataa iyaga iyo dalka loo yaqaano Japan, kuwaas oo doorashooyin cadaalad ay ka dhacayeen amase dimuqraadiyada, halka dalalka kale ku xeeran ay yihiin kuwo gacan bira laysku hayo sida Shiinaha iyo wadanka Koonfurta Waqooyiga Korea. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda hawshan qiimaha badan ee hay'adaha Qaramada Midoobeyna waxa ay sheegeen inay haawanayaan dhammaan bakhaarada cuntooyinka ee Qase oo dhan, waxayna ku tilmaameen in xaaladdu ay sii darsanayso. Ururka loo yaqaano markaasi Palestinian NGO Network ayaa sheegay inay haawanayso. Amjad Shawa, madaxa guud ee ururkaasi, ayaa ku tilmaamay in deegaano badan oo ay kamid tahay deegaanka Dacar Albalax ee bartamaha Qasaa aysan jirin hal kiish oo cunto ah, bur iyo weliba wax kale ah oo la urquumo karayo oo hal qoys xitaa ku noolaan karayo oo yaala, waxayna ku tilmaameen in xaaladdu ay sii darsanayso. Dhinaca kalena, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ee gebi ahaanba aan wax guula soo hoynin markay noqoto arrimaha siyaasadda waaweyn, Antony Blinken, ayaa sheegay in xabad joojinta dhinacyadaasi ka soconaysa ee u dhexaysa, ayuu yiri, Lubnaan dhinacyada ku dagaalamay ee Israa'iil iyo ururka Xisbullahi ay tahay mid weli kor u taagan. Xabad joojintu weli way shaqeynaysaa, ayuu u sheegay isagoo la hadlayay markaasi wariyaasha intii lagu guda jiray shirka gaashaanbuurta NATO ay isugu yimaadeen. Wuxuuna sheegay in xabad joojintu, inkasta oo ay dhinacyadu is eedeynayaan, haddana inay weli sii nooshahay. Israa'iil ayaa dhowr jeer lagu eedeeyey durbaba in xabad joojinta si kasma ay u jebisay kadib markii ururka Xisbullahi uu ka digay inaysan u dulqaadan doonin xabad joojinta inay sii fadqalalayso nidaamka saanuniyadda, oo ay ku tilmaameen in ay ujeedada ugu weyn ee arrintaasi ay ka leeyihiin ay tahay burburinta dhinaca nabadda aan cagaha badan ku taagnayn ee awalba halkaasi ka taagneed. Antony Blinken ayaa aaminsanse in Maraykanka weli uu korjoogteynayo oo uu sii wado arrintaasi. Ciidamada Israa'iil ayaa iyaguna dhibaatooyin aada u xoogan ka wada deegaanada Caraaqa ee loo yaqaano Qaraaba, Aqraaba iyo weliba Nablus, halkaas oo ay dad say u garaacayeen la sheegay inuu dhintay. Oday waayeel ayaa la arkayay iyagoo garaacaya deegaanka koonfurta Nablus ee loo yaqaano Aqraaba. Aqraaba waxay ku dileen oday waayeela sida ay u garaacayeen. Muuqaal baraha bulshada isqabsaday ayaa la arkayay iyadoo qof waayeela oo markaasi raqaya ah oo markaasi dadka usha ku tukuba ah uu dhibaato u geysanayaan ciidamada Israa'iil. Markii dambena waxaa la sheegay qofka waayeelka sidii ay u tuqantuqeynayeen, marba wax ugu dhufanayeen, ugu dambeyntii wuu geeriyooday. Duqa magaaladaasi ayaa Nablus oo la yidhaahdo Saalex Jaabir ayaa ku tilmaamay war uu siiyey wakaaladda wararka ee Wafa News Agency in geerida ninkan waayeelka ay muujinayso arxandarrada ciidamada nidaamka saanuniyadda Israa'iil oo xitaa dadka waayeelka, dadka caruurta, haweenka iyo dadka kale maatada ah iyo dadka birimagedada midnaba aan u naxariisanaynin, islamarkaana in yar oo akhlaaqiyaad asaasi ah iyo ciidanimo aan lahayn. Qaramada Midoobey ayaa weli waxay ku baaqaysaa in Israa'iil dambiyadeedu ay noqdaan kuwo aan gebi ahaanba loo dulqaadan karaynin. Dhanka kalena, waxaa la sheegay in wadahadaladii ka soconayay magaalada Alqaahira ee xarunta waddankaasi Masar ee mar kale ay laf dhuun gashay ay ku noqotay Israa'iil kadib markii Israa'iil ay diiday inaysan u ogolaa doonin in Falastiiniyiin dambe ay dib u xukumaan Qasa. Wadahadalada ayay cirka ku laashay Israa'iil kadib markii ay kusoo dartay ayaa leh hadallo iyo kelmado odhanaya Fatax iyo Xamaas midnaba uma ogolaa doono in ay la wareegaan ama ay maamulaan magaaladaasi. Waxaana lagu tilmaamay inay tani wadahadalada oo dhan ay sii adkaysay, sida uu sheegayo mid kamid a dadka aadka ula socday arrintaasi, Professor Almasri. Wuxuu ku tilmaamay inay tani mar kale cirka kusii shareeri doonto in xal halkaasi laga gaadho, waxaana ay dadka qaarkood qabaan in Israa'iil aysan ka doonaynin halkan xal. Haddaba Maraykanka ayaa hadeerto sida muuqata ku baraarugay in Israa'iil ay qorshe kala wadato. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay in ay aragtay islamarkaana qaadaa dhigtay saldhigga military ee nidaamka saanuniyadu ay ka amaamudayaan bartamaha Qase iyo waqooyiga, halkaas oo ay doonayaan inay saldhig isku xidhnaada oo ay ka wada wadeeyaan ay ka suubistaan.
Siday wararku xaqiijinayaan haddaba, nidaamka Israa'iil ee saanooniyadda ayaa qorshihiisa aynu horey aan warar badan uga keennay, sidoo kalena sataleedo lagu qaaday hanaanka ay wax u doonayaan ay muujinayaan qaabka ay rabaan in dhulka reer Falastiin, gaar ahaan Qasa, ay u kala jaraan ay u muuqata. Wargeyska New York Times ayaa sheegay in ay dowladda Maraykanku ay ka hor timid dedejinta saldhig military oo aaggaasi laga sameeyo, waxaana la sheegay in waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanku ay la xidhiidhay Israa'iil una sheegtay inuusan Maraykanku taageeri doonin qorshahaasi, halkaasoo la aaminsan yahay in Israa'iil ay doonayso in ilaa iyo 600 oo dhismo ay ka dhisato bartamaha Qasa iyo waqooyiga, halkaasoo ay doonayaan inay saldhig isku xidhnaada oo ay ka wada wadeeyaan ay ka suubistaan. Siday wararku xaqiijinayaan haddaba, nidaamka Israa'iil ee saanooniyadda ayaa qorshihiisa aynu horey aan warar badan uga keennay, sidoo kalena sataleedo lagu qaaday hanaanka ay wax u doonayaan ay muujinayaan qaabka ay rabaan in dhulka reer Falastiin, gaar ahaan Qasa, ay u kala jaraan ay u muuqata. Wargeyska New York Times ayaa sheegay in ay dowladda Maraykanku ay ka hor timid dedejinta saldhig military oo aaggaasi laga sameeyo, waxaana la sheegay in waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanku ay la xidhiidhay Israa'iil una sheegtay inuusan Maraykanku taageeri doonin qorshahaasi, halkaasoo la aaminsan yahay in Israa'iil ay doonayso in ilaa iyo 600 oo dhismo ay ka dhisato, halkaas ay doonayso inay magaalo ku dhex abuurato ayaa la magaalo. Waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ninka hogaamiye Antony Blinken, oo isagoo ah ninka hodadeeyey qadiyadda Falastiin, ayaa afhayeen xogeenkiisa ninka loo yaqaano Patel, Vedant Patel, waxa uu sheegay haddii ay tani run tahay, dowladda Maraykanku way ogeysiisay Israa'iil inaana taageeri doonin qorshe noocaas oo kale. Ururka Xamaas ayaase wacad ku maray inaysan halkaasi noqon doonin meel saldhig laga dhigto, lagu nagaado, lagu gamo, isla markaana lagu wada wadeeyo, iyagoo ku tilmaamay in ay ka xigaan dhig maydh. Ciidanka Cistiin Qasaam ayaa sidoo kale ku dagaalamay saacadihii ugu dambeeyey deegaanka Daanta Galbeed iyo dhulka la haysto, waxaana la sheegay halkaasi ay ku waayeen xubno, laakiinse wararka qaarkood ayaa xaqiijinaya in dagaalku isku bedelay gacanka hadal. Ururka Qasaam Brigade ama guutada Qasaam ayaa waxay aaminsan yihiin inaysan kasoo labalabee doonin dagaalka ilaa iyo inta nin ka nool yahayna. Waxay wacad ku marayaan inay sii wadi doonaan halgankooda oo ay xaqiijinayaan ee guusha kaba damaysta, iyagoo dadka reer Falastiin weydiistay in ay taageero wax ku oola ay siiyaan halganka. Ururada Yaman ayaa iyaguna mar kale ku celiyey inay weli sii taageerayaan qadiyadda Falastiin, iyaguna aysan shuqliga shaqatoona ku lahayn xabadda joojinta ka dhacday Lubnaan. Inkastoo Lubnaan xabad joojin aan caga badan ku taagnayn ay ka jirto, haddana waxaa la aaminsan yahay inay ku xidhnaa doonto waxaa mar marka dambaysa kasii ka dhici doona halkaasi. Hadeertana wararka ugu dambeeya ee wadanka loo yaqaano Suuriya ayaa sheegaya in deegaanada hadeerto Xama ay si aada xoogan dagaalkii uu sii adkaaday. Dagaal aada u ba'an ayaa la sheegay inuu si aada xoogan uga sii soconayo banaanka magaalada Xama, halkaasoo la aaminsan yahay in militariga dalkaasi ay isku dayeen. Militariga Suuriya ayaa sheegay in qeybo kamid ah magaalada Xama ay isku dayeen inay ka saaraan, iyadoo la sheegay in xoogaga mucaaradka Suuriya ay kala wareegeen gacan ku haynta aag kamid ah magaalada Xama, laakiinse garjako kale ayaa dagaalku ka bilowday. Wakaalada wararka ee dalkaasi ayaa tabinaysa in dagaalku uu yahay mid carcartiisa leh una eg mid aan dhammaanayn ayaamaha soo socda.